Ma waxaad igula murmaysaan kitaabkan akhriyey 400 oo jeer? Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada taxanaheennii Ramadaanta. Mowduucii ahaa culimmadii hore iyo wax akhriskooda waxaynu ka soo qaadan doonnaa dhowr qiso oo laga soo wariyey culimmadii hore siday wax u akhrisan jireen.
رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب.
Imaamu Nawawi waxa uu dhashay 629-kii hijriyada, waxa aanu dhintay 676 hijriga. Da'diisa markii uu dhintay waxa uu jiray 47 jir. Culimmada qaarna waxay yidhaahdaan 45 ayuu jiray. 45 jir ama 47 kuu doonaba da'diisu ha ahaatee. Waxaynu odhan karnaa cimrigiisu aad ayuu u yaraa markii uu dhintay marka loo eego aqoonta iyo cilmiga uu uga tegay ummadda muslimiinta ah, sida uu ugu dadaalay iyo wakhtiga uu ku bixiyey. Haddii aynu tusaale ka bixinno, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa Imaamu Nawawi qaar asxaabtiisa ka mid ah ay masalooyin ku murmeen, masalooyinkaas oo ku jira kitaabka loo yaqaano Alwasiid. Dabadeedna Imaamu Nawawi ayaa markuu saaxiibadii la doodayey waxa uu ku yidhi: ma waxaad igula murmaysaan kitaabka aan akhriyey 400 ee daawade, weli intaad buug iibsatay ama kitaab iibsatay ma akhriday 400 oo jeer ama afar jeer oo keliya? Waa laga yaabaa in aad samayso sidaas oo kale oo aad tahay qof dadaalaya, laakiin waxaa laga yaabaa in ay ku adag tahay arrintaasi dadka qarnigan jooga ee aan ka midka ahay. Qisada labaad, Imaamu Suhri. Waxaa la yidhi caalimkii lagu magacaabi jiray Imaamu Suhri ayaa waxa uu ka mid ahaa culimmada aan la arag intii ay noolaayeen, iyaga oo wakhtigooda ama cimrigooda daqiiqad ka mid ah dheeldheel ku bixinaya ama ku luminaya. Sidaa darteed habeen iyo maalin waxa uu ku fooganaa waxbarasho, waxbarid, wax akhris iyo qoraal, ilaa iyo laga yidhi haweenaydii uu qabay ayuu kaga mashquulay kutubtiisii, oo markii uu boqolaal habeen cilmi baadhis kaga dib jiray ayuu habeen dirqi ku soo xasuusan jiray. Taasina waxay keentay in ay gabadhii ka hinaasto kutubtii lagaga mashquulay. Waxaanay ahayd gabadhii tidhi: kutubta waxaa ii dhaami lahaa saddex xaas oo layla guursado. Gabadhu hadalka ay tidhi gaar ayuu ahaa, waayo saddexda xaas wadaadku midba habeen ayuu kaga dhixi lahaa, laakiin kutubta boqolaal habeen ayuu kaga dhaxay. Halkaas ayaynu maanta ku hakinaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, hana ilaawina inaad nagu soo biirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.